Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Munaasabadda Ciid Alfitr almubaarak sanadka 1434 hijriya, milaadiguna uu yahay 2013-ka, annagoo ah bahda Somsat Burco, halkan waxaanu salaan iyo hambaliyo ka diraynaa. Waxaa igu wehelinaya aniga oo ah Cabdimalik Muuse Coldoon, Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan oo midigteyda fadhiya, oo ah farsamo yaqaanka Somsat Burco, isla markaana waxaa isaguna nagu saddexa oo aan ka muuqan bartan aanu fadhino oo kamarada ka dambeeya, muuqaal qaadaha Somsat Burco, Diiriye Jaamac Cabdi. Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee iidda, halkan waxaanu si guud ahaana, si wada jira iyo si keliya keliyaba ka diraynaa salaamo. Ugu horeyn waxaa bilaabaya salaanta anigoo ah Cabdimalik Muuse Coldoon. Ugu horeyn halkan waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ee soo soontay 29-ka cisho, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo annaga iyo idinkaba acmaasha inta suuban. Wakulu caam wa antum bikhayr, wakulu caam wa antum bikhayr ayaanu leenahay. Ciid wanaagsan ku iida muslimiinta caalamka iyo gaar ahaan Soomaalida meel kastoo aad joogtaan, nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo iimaan iyo camal saalixa. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan si gaara halkan ka salaamayaa dadka soo socda uu ugu horeeyo walaalkay oo galay booskii waalidkay, Doctor Mubaarak Muuse Coldoon, oo runtii yani isoo barbaariyey, Ilaahay khayr ha siiye. Mar kastoo aan salaamayana isaga ayaan ugu horeysiiyaa. Mubaarak Muuse Coldoon iyo reerkiisa oo dhan, wadkiisa shanta iyo xaaskiisa, halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa hooyaday Khaali Faadumo Rooble Xuseen oo igula sugan magaalada Burco ayaan ku xijinayaa. Waxaan kusii xijinayaa walaalkay Cali Xaaji Muuse Coldoon, walaalahay Caasha, Aamina, Hinda, Sacdiya, Cabdiraxmaan, Cabdicasiis, intaaba waan salaamayaa, iyo qoyskayga oo dhan reer Coldoon iyagana oo aan la soo koobi karin runtii haddii xabad xabad loo tiriyo aan laga gayooneyn. Reer Coldoon oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, inkastoo aad dacalada caalamka ku sugantihiin iyo dalka gudihiisa oo aynu kala fognahay, qaarna aanu muddo dheer aanaan is arag, qaar in ka badan 20 sano ayaa jirto reer Coldoona walaaladaya aanaan is arag ayaa jirta. Halkan ayaan ka salaamaya haddii ay daawanayaan. Salaanta ehelka waxaan uga gudbayaa shaqaalaha TV-ga Somsat guud ahaan way salaaman yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caam wantum bikhayr, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Somsat, islamarkaana ah mulkiilaha TV-ga Somsat, Maxamed Axmed Cali Haybe, iyo dhammaan cidda ka hooseysa shaqaalaha. Sida runtii aad bay u badan yihiin, ma koobi karayo, midhmidhna uma xusi karayo. Keliya agaasimaha guud ayaan ka xusayaa, sababtoo ah haddaan in xuso waxaa laga yaabaa in kale in aanan xusin, intaa kale ma doonayo inay iidan wax ii qaado insha Allah. Laakiin shaqaalaha runtii aad baan u salaamayaa. Waxa weeye waxaanan leeyahay aad baad u dadaasheen, Somsat horumar baad gaadhsiiseen, dadaal wada jira ayay halkaa Somsat kusoo gaadhay. Runtii dadaalkiinana waa loo ogyahay, waana lala socdaa. Halkaa kasii wada, laba jibaara, kaalinta hore ku tartama. Haddii aan ka gudbo runtii shaqaalaha Somsat, waxaan usoo noqonayaa runtii saaxiibaday. Sidaan u kala horeysiinayaana ma aha qeybaha salaamaha, sida loo kala wanaagsan yahay marba maskaxdaydu sida waxaa kusoo dhacaya ayaan u kala horeysiinayaa. Asxaabtayda runtii dacalada caalamka meelo badan ayay joogaan.
Qaarna iminka ma garanayo meel ay joogaan. Runtii saaxiibadaydii caruurnimada, saaxiibadaydii waxbarashada, kuwii xaafadaha, kuwii waxbarashada jaamacadda, dugsiyada, malcaamadaha, qurbaha, intaba waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan runtii iyagana ma doonayo inaan muxuu ahayey iyagana sii kala xuso, laakiin haddana bal intaan ka xasuusanayo saaxiibada ayaan bal muxuu ahaye dhowr magac bal iminka waxaa igu soo dhacaya. Saaxiibkay Guuleed Maxamed ina Doctor Helib oo dalka Sweden ku sugan oo aanu jaamacadda Sanca wada dhigan jirnay, saaxiibkayga qaaliga waan salaamayaa. Halkan salaan ayaan u marinayaa. Waxaan ku xejinayaa saaxiibkaygiisna Yaman ila joogay ilaa caruurnimadii aanu saaxiibka ahayn, Axmed Cabdilaahi Mire oo dalka Norway hadda ku sugan, saaxiib waan ku salaamayaa. Xasan Axmed Cali Jiis isagana waan salaamayaa. Maxamed Axmed Cali Jiis isagana waan salaamayaa. Waa asdiqaa atufuula ayay ahaayeen dhammaanta. Cabdilaahi saaxiibkaygii jaamacadda waan salaamayaa. Ma ilaawayo saaxiibkayga Burco ila jooga, Aadan Cabdilaahi Cumar, isagana ma ilaawayo. Saaxiibkay Aadan Yare isagana waan salaamayaa. Waxaa jirta saaxiibo badan oo Carab ahaa oo aanu iskuulka hoose, dhexe, sare wada dhigan jirnay. Runtii iyagana waan salaamayaa oo waxaan leeyahay: asdiqaa'i wa zumalaa'i الأعزاء، إن كنتم تسمعونني في هذه اللحظات أبعث إليكم تحية طيبة من أرض الصومال وأقول لكم عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. إن ابتعدت أجسادنا فقلبي معكم أينما كنتم، بجواركم أتذكركم، لم أنساكم، أتمنى أن ألتقي بكم. إن لم نلتقي هنا في الدنيا فلقاؤنا إن شاء الله في الجنة. هي أيام لم أنساها، ذكريات الطفولة، ذكريات الدراسة، وما أغلاها من ذكريات. لم يعني أتمنيت يا أصدقائي الأعزاء وزملائي، تمنيت أن ألتقط معكم صورا في تلك الأيام، إلا أننا كنا أطفالا لم نكن نعرف التقنية ولم نكن نستخدم آنذاك. تمنيت أن ألتقط حين ذلك، ولكن تمنياتي لن تتحقق لأننا لم نلتقط صورا. أذكر الفصول التي كنا فيها وما كان يجري بيننا من حوارات ومدرسنا ومشاغبتنا وحين كنا مشاغبين في المدرسة. أيام حلوة وأيام مرة، ولكنها الآن كلها حلوة. أتمنى لكم التوفيق والنجاح أينما كنتم. Halkaa waxaan ku dhaafayaa saaxiibadayda muxuu ahaye Carabta ahaa ayaan ku dhaafayaa, gaar ahaan Yemaniyiin bay ahaayeen iyo Suuriyiin iyo Suudaaniyiin. Meel kastoo ay joogaan way salaaman yihiin. Runtii waxaa laga yaabaa inaad ka baqaysaan inaan gruub kale ama koox kale oo salaamaha soo wado, laakiin halkaa ayaan ku joojinayaa salaamihii. Inta aan ilaaway runtii waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah marka ay kamaradu ku hayso oo lagu yidhaahdo hadal, hadallada in badan ayaad ka tegaysaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr insha Allah. Halkana waxaan u marinayaa dadka daawada barnaamijka aan daadihiyo ee su'aalaha Somsat, inkastoo in yaroo kooban aynu kala maqnayn, insha Allah barnaamijkii oo runtii sii xoogeystay oo ka sii xiisa batay ayaanu idiin soo wadnaa, goobo badan, meelo badan laga soo duubi doono insha Allah. Taana waxa weeye naga fila insha Allah dhowaan anigoo daadihinaya barnaamijkii su'aalaha Somsat in aan Somsat ku wada kulanno. Intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka farsamo yaqaanka Somsat Burco, Xasan Yuusuf Xussein Xasan Mataan, oo runtii dadka farsamo yaqaanka iyo dadka muuqaalada qaada badanaaba lagama arko shaashadaha, laakiin runtii dadaalka ay bixiyaan ayaa naga badan oo aan odhan karo afar jibaar weeye dadaalka aanu bixino. Isaga ayaan ku soo dhaweynayaa oo isaguna halkan ka salaamaya cidda uu jecel yahay. Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad umahadsantay, Cabdi Maalig. Ugu horeyn waxaan ka salaamaya halkan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay iidkan iidkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamaya kale walaalkay Mustafa Yuusuf Xuseen iyo hooyaday Faadimo Maxamed Biixi iyo walaalkay Khadar Yuusuf Xuseen Iyo gaar ahaan asxaabta saaxiibadan aan isku dheernahay sida Axmed Khaliif, Cabdisaaq Maxamuud Shariif iyo Maxamed Jaamac Cabdi. Waxaan leeyahay iidkan iidkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbashe barwaaqo. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Xasan, waad soo gaabisay salaamahan malanaya midhaa. Waxa weeye waxaa la odhanaya ninkanaaba ka hadal yarba ya. Shaqadaad waa badan tahay, laakiin hadalkaa ugu yaryahay. Waayahay, hadal yar shaqo badan, waxa weeye waa murti la adeegsado. Iminkana waxaan u malaynayaa in aan muuqaal qaadaha ka nasinayo kamarada si uu isaguna bartan uu uga salaamo. Diiriye Jaamac Cabdi ayaan kusoo dhaweynaya. Runtii Diiriye Jaamac Cabdi haddaan wax yar idinka taabto, waa ninka runtii intaan Somsat ka shaqaynayay kamarada ii hayay markasta barnaamij kastoo aan duubayo, inta badan 99.9% Diiriye ayaa kamarada ii hayay. Kamaradiisana runtii in badan ku kalsoonahay. Kama aragtaan shaashada, waa ragga runtii waxa weeye aljundiya almajhuul, waa askariga aan la garanayn ee dadaal bixinaya, ee difaac bixinaya, arrimo badan bixinaya, laakiin ee aan la ogeyn oo la daawanayo wixii uu soo duubay. Muuqaalada aad ka heshaan ee aad xiisaysaan ee aad ku raaxaysataan ee aad ka faa'iidaysataan, ninka documentary garanaya, tawthiiqa ku samaynaya weeyaan. Isagaan siinayaa maanta fursadan munaasabadan qaaliga, Ciidulfitr almubaarak, Ciidulfitriga sanadka uu yahay 1434 hijriya, Shawaal ay tahay maanta 1 ama maanto ay tahay maalintii ugu horreysay iidda. Sanadka kalena waxa weeye 2013-ka bishii sideedaad 8-deedii. Diiriye, kusoo dhawow halkan si aan aniguna aan kamarada u qabto. Waxaa dhacday intii kamaradu way kala yar gooday, laakiin in badan yani iminka uma aragtaan in badan aan idinka maqnaa, laakiin in badan baan idinka maqnaa. Sababtoo ah waxaa weeye si aanan ka filanayn ayuu uga cudur daartay muuqaal qaaduhu markan inuu ka hadlo. Wuxuu jeclaystay bal in sawirkiisa un lasoo saaro. Bal iminka waxaan idin tusayaa sawirkiisan ayaan idin tusayaa muuqaal qaadaha Somsat. Waa kaa aad aragtaan hadda, Diiriye Jaamac Cabdi waa sawirka, waa ninka dhalinyarada ah ee aad aragtaan ayaa ka cudur daartay isagoo midha dareemay, midha waa ka qajilay baan u malaynaya, sababtoo ah qofku marka aanu kamarada u baran in uu ka soo baxo mararka qaarkood sidaa ayaa dhacda. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo ciddii na dhegaysanaysay salaamaha iyaga, ciddii na dhegaysanaysay, waqtigana siisay, dhagahana siisay, aad ayaanu idinka mahad celinaynaa. Dhammaan daawadayaasha Somsat iyagana waanu u mahad celinaynaa. Iyaga ayaanu dhiirigelintooda ku shaqaynaa, maalin kastaba aanu tacab badan usoo galnaa marka aanu ka helo dhiirigelinta. Idinka la-aantiin horumarka intaa leeg maanu gaadhneen. Insha Allah waxaanu jecelahay inaanu idiin soo gudbino wax aad nagu sii jeclaataan oo nagu sii jeclaataan oo aad mar kastaba ka faa'iidaysataan. Waxaana xusid badan TV-ga Somsat in wax dhagaha iyo indhaha u wanaagsan oo shareecada Islaamka ku bannaan in aad mar kastaba ka arkaysaan. Waa TV aad ku aaminaysid ehelkaaga, caruurtaada, hablo iyo inamo, xaaskaaga aad kaga tegi kartid isaga oo daaran. Wuxuu ka gadisan yahay TV-yo badan oo runtii aan lagu aamini karin qoyska oo xumaha lagu faafiyo. Somsat wuxuu faafiyaa wanaagga, wanaaggana wuu amraa sidii uu Ilaahay ku sifeeyey mu'miniinta inay wanaagga faraan, xumahana reebaan. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.